Allahu tacaala maanta aynu dhammaystiri doonaa walaalayaal muxaadaradii ka hadlaysay ashraatu asaaca alkubraa, calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, iyadoo muxaadaro hore aynu ku soo qaadanay Masiixu Dajaal oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa aaduu inoogaga warramay oo uu balballaadhiyey. Waxaynu maanta dhammaystiri doonaa calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn ee kale. Calaamadahaasi oo aynu ku tilmaannay muxaadaradeennii hore inay yihiin kuwo qiyaamuhu uu ku xigo, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay inay ka dhigan yihiin sida kuul la furay oo kale oo si deg dega ay isu daba joogaan. Calaamadaha caynkaasi ah rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jamciyey amaba se uu ku kulmiyey xadiisu Xudayfa Alghifaari oo muxaadaradeennii hore ku jiray. Wuxuu soo maray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo qiyaamaha ka sheekaysanaya. Waxaa rasuulku uu tilmaamay qiyaamuhu inaanu dhac ahayn ilaa qiyaamaha hortii ay arkaan 10 calaamadood oo waaweyn. 10kaasi calaamadood waxaa ka mid ahaa alkhusuufaat athalaatha, saddex dhulgo oo caalamka ka dhici doona, oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa halaathatu khusuuf, khasfun bilmashriqi wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijaziirati alcarab. Saddex dhulgo ayaa dhici doona oo calaamadaha qiyaamahee waaweyn ka mid ah. Ka koowaad waxa uu ka dhici doonaa bariga caalamka, ka labaadna galbeedka caalamka, ka saddexaadna jaziiratulcarab ayuu ka dhici doonaa buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh isagoo xadiiskaa fasiraaya, in fara badan ayaa caalamka dhulgariir iyo dhulgo'ba uu ka dhacay, hase ahaatee saddexdan dhulgo ee rasuulku uu tilmaamay calaamadaha qiyaamahe waaweyn inay ka mid yihiin, waxa iyagu ay dheer yihiin dhulgooyada iyo dhulgariirada caalamka ka dhaca qadar zaa'ida bay leeyihiin, dheeraad bay leeyihiin, oo dhulka masaafada ka mida go'i doonta ayaa aada u weyn. Sidaasoo kale dhibaatooyinka ay geysan doonaan baa aada u ballaadhan. Waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay axaadiis fara badan ummaddiisa aakhirkeeda ama qaybteeda u dambaysa xagga qiyaamaha xigta inay ku dhici doonaan dhibaatooyin iyo masaa'ib ay ka mid yihiin alkhasfu waalqadfu waalmaskhu, in dhulka lala jaro qaarkood, qaarkoodna dhagaxaan samada lagaga keeno, sidaasoo kale maskhi inuu dhaco oo qaarkood suuradii ibni aadamkaba laga bedelo oo loo yeelo suuratu alqiradati waalkhanaasiir, shakliga iyo qaabka doofaarada iyo daayeeradu ay leeyihiin. Arrintaasi oo sababteedu ay tahay dembiyada iyo macaasida dadku ay samaynayaana weliba ay la xishoon waayeen oo bannaanka ay ula soo baxeen, sida khamrigoo la cabo, ragga oo xidho xariirta, zinada iyo aklu riba, ribada xaaraanta oo la cuno, ilaa dadku heer ay gaadhaan arrimaha noocaasi ee xaaraantaasi ay xalaashadaan. Waxaa Imaamu Dabaraani uu ku warinayaa fi lmucjam alkabiir can Sahl ibnu Sacad ana arasuula calayhi salaatu wasalaama qaal: sayakunu fi aakhiri zamani khasfun wa qadfun wa maskhun. Aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khasfi baa dhici doona dhulka in lala jaro dadka qaarkood, qadfi baa dhici in dhagaxaan samada laga soo daadiyo cadaaba, maskhina waa dhici doonaa qaarkood in suuradooda iyo shakligooda la bedelo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey arrimahaasi goorta ay dhacayaan. Waxau idhi nabigeenu: idaa daharat almacaazif waalqiinaatu wastuxillat alkhamru. Waa marka qalabka muusiga loo yaqaano heesaha loo garaacda dadka dhexdooda uu ka muuqdo oo lagu xaragoodo laga xishoon waayo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala lagu caasiyo garaacista la garaacayo iyo heesitaanka la heesayo. Sidaasoo kale hablaha heesa ee hobollada loo yaqaanaa iyaguna dadka dhexdooda inay ka muuqdaan oo ay noqoto wax dadku ay ka xishoon waayaan oo ninku inantiisa arrinta noocaasi uga raalli noqdo oo arrinta noocaasi aanu ka damqan. Sidaasoo kale khamriga in la xalaashado oo dadku ay camal ahaan u xalaashadaan oo sida xalaasha ay u cabbayaan oo kale ay u cabbaan oo bannaanka ay ula soo baxaan. Saddexdaa arrimood marka ay dhacaan, Ilaahay saddexdaa ciqaab buu soo dejin doonaa: dhulgoyn, dhagaxaan samada lagaga soo daayo, iyo qaar suuradooda iyo qaabkooda la bedelo. Waxaa dhulgoyntaasi ka mid ah in dhulka lala jari doono ciidan dhammaystiran aakhiru zamaanka. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka ku taagan maalin waxa uu yidhi: yaa haaulaa'i idaa samictum bijeyshin qad khusifa bihi qariiban faqad adallat isaaca. Marka aad maqashaan buu yihi ciidan dhulka lala jaray qariiban, yacni makaanan qariiban min almadiina, oo meel magaalada Madiine u dhow lala gooyo iyagoo maraaya, qiyaamihii waa idin hadheeyo, waa idin hayaa, waxba kamay hadhin weeyaan macnuhu. Ciidankaasina waxa u dhow yahay ciidanka Kacbada weerari doona ee rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam annahu yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kooda u horreeya ilaa kooda u dambeeya, iyo xataa dadka kale dhex socda iyagoo aan u socon Kacbada duminteeda in dhulka lala jari doono. Waa ciidankii rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeennu waxa uu ka warramay oo uu inoo sheegay meelaha qaarkood oo saddexdan arrimood ay ka dhici doonaan: alkhasfu waalqadfu waalmaskhu. Sida uu warinayo imaamu Abi Daawuud can Anas bisanadin saxiix, waxaa rasuulku uhi isagoo ka warramaya magaalada Basro la yidhaahdo ee ku taalla waddanka Ciraaq, fa innahu yakunu biha khasfun wa qadfun wa rajfun. Magaalada waxaa ka dhici doona dhulgoyn iyo cadaab samada kaga yimaada iyo rajfun dhulgariir. Wa qowmun yabiituuna wa yusbixuun qiradatan wa khanaaziir. Taasina waa maskigii. Qoom baa habeenkii iyagoo dada seexan doona, waxaana waagu u baryi doonaa iyagoo laga dhigay daayeero iyo doofaaro, walciyaadu billaah. Oo markii dadku ibni aadamnimadii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala iyo wixii xayawaanka u ekaysiinayey ay dayn waayeen, ibni aadamnimadiina ay ka leexdeen oo fitradii Ilaahay ku beeray ee kharribeen oo macsiyo ay ku xumeeyeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay qirada wa khanaasiir. Calaamadaha qiyaamaha ayaa arrimahaasi aynu tilmaanay oo dhamme ay ka mid yihiin, weliba alcalaamaat alkubraa bay ku jiraan calaamadaha waaweyn. Waxaa markaa axaadiista walaalayaal inooga muuqata khusuufaadka iyo dhulgo-a dhici doona iyo cadaabadaa kale ee la socdaa inay yihiin ciqaab xagga Ilaahay ka yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu ku ciqaabayo markii ay dayn waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u diiday uu ka mamnuucay. Waxaa sidaasoo kale calaamadaha waaweyn ka mid ah addukhaan, waa qiiq aad iyo aada u weyn. Qiiqaasi dhulka oo dhan ayaa uu buuxin doonaa ilaa dhulku uu noqdo guri qura oo kale ama qol qiiq lagu shiday oo kale, dhulka oo dhan uu wada noqdo. Qiiqaasi Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku tilmaamay: faartaqib yawma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaghsha annaasa hada cadaabun aliim. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaayo waxa uu leeyahay, waxaad sugtaa maalinta xagga samada uu ka iman doono qiiq qiiqnimadiisu ay caddahay oo khiyaal aan ahayna dhab ah, kaasoo dadka dabooli doona. Cadaab uu xanuujiye inuu yahay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala tilmaamaya, oo dadka kuwo ka mid ay odhan doonaan: Rabbana kshif cana alcadaab, Ilaahay ow qiiqan cadaabkaa naga dulqaad. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadoodaasi aanu aqbalahayn. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiidu Xudayfa markii uu tirinayay 10-ka calaamadood ee waaweyn, waxa u horraysayba fadakara dukhaan, qiiqaasi ayuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida saxiixa ah ee culimmada badankoodu ay ku tageen, sida Ibnu Cabbaas iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abi Saciid, saxaabo badan iyo jumhuur salaf, Imaam Ibnu Kathiir iyo Nawawina ay rajaxeen, qiiqaasi maaha mid weli dhacay, waa mid iman doono qiyaamaha in yar ka soo horeeya. Waxyaabaha taa iyadaya tusinaya waxaa ka mid ah xadiisu Abi Malik Alashcari qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: Ina rabbakum andarakum halaata, Rabbigiin saddex arrimood buu idinka digay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaamaha ka soo horreeya oo la rabo inaad wax ku qaadataan oo aada qiyaamaha u diyaar garowdaan. Addukhaanu ya'khudu almu'mina kazukma. Waxaa ka mid a saddexda arrimood qiiq caalamkao dhan dabooli doona, dadkana wada gaadhi doona. Qofka muuminkaa wuxuu ku noqon doonaa sida caburka oo kale. Waya'khudu alkaafira fayantafiqu xataa yakhruja min kulli masmacin minhu. Qofka gaalkaana qiiqaasi waa uu buuxin doonaa, dabeetana waxa uu ka soo bixi doonaa dalool kaste. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xadiidka isnaadkiisu waa jayid. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa qiiqaasi inaanu weli iman, mid xaqiiqiya oo dhaba inuu yahay, dhibaato weyn inuu u geysan doono dadka kafarada iyo gaalada, dadka muslimiinta dhibaatada u geysanayaana inay tahay mid khafiifa oo fudud. Waxaa calaamadaha waaweyn sidaasoo kale ka mid ah nuzuulu Ciisa oo ah Cabdullaahi wa nabiyullah, addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahayna subxaana wa tacaala ah. Waxaa Allaha tabaaraka wa tacaala xaqa ah uu inooga warramay nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa sheegashada ay sheegteen inay Nebi Ciise dileen inaanay jirin. Rumaysiga kuwa nasaarada iyo kiristaanku arrintaasi ay ka rumaysteenna inay iyada lafteeduna aanay xaqiiqo jirta aanay ahayn. Yuhuudi waa isku dayeen Nebi Ciise inay dilaan, laakiin may dilin. Nin kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ekaysiiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuradii Nebi Ciise dusha uu ka saaray. Amaa Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala waa rafciyo, xagga samaduu kor ugu qaaday. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum buu Ilaahay. Manay dilin, manay deldelin, nin kalea loogu ekaysiiyo isagii ay moodeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilm ila itibaaca adan wamaa qataluuhu yaqiina. Waxaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu leeyahay kuwa Nebi Ciise arrinkiisa isku khilaafay, yuhuud iyo nasaaro isku qabsaday, shaki bay ku sugan yihiin dhammaantood, wax cilmiyo xaqiiqiyana ma hayaan, mala ayay raaceen oo cilmi may raacin, si yaqiin oo dhabana Nebi Ciise umay dilin. Bal rafacahu Allahu ilayh wa kana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ciise dhinaciisa oo xagga saraa ayaa uu qaaday Rabbi tabaaraka wa tacaala, samooyinka ayaanu joogaa isagoo nool. Waxaa mar kale Rabbigeen uu ka warramay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu soo degi doono fii aakhiri zamaan, soo degitaankiisuna inuu yahay calaamad weyn oo ka mida calaamadaha tusinaya qiyaamihii inuu soo dhowaaday oo qiyaamihii uu ku daba jiro. Wa innahu lacilmun lisaaca buuri Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yacni saacadda oo qiyaamaha ah waxa uu yahay calaamad lagu garto dadku ay ku aqoonsadaan qiyaamihii inuu soo dhow yahay. Wa in min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mawt. Kuwa ahlulkitaabka o dhan, alyahuud waannasaara, kuwa nolol uu ku soo gaadho Nebi Ciise iyagoo nool uu soo degaa inay rumayn doonaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay bisanadin saxiix kaga sugnaatay, waxay rumayn doonaan bacda nuzuulihi min alsamaa'i aakhira zamaan, samada markuu ka soo dego kadib aakhiru zamaanka. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam soo degistiisa Qur-aanku uu tilmaamay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam si waxa weeyaan balballaadhan oo tafsiira buu uga hadlay. Waxaa saxiixaynka ku jirta min xadiidi Abi Hurayra inuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi layushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman muqsita. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtay, waxaa dhow inuu dhexdiina ku soo dego ina Maryam, waa Nabiyullaahi Ciisa, isagoo xaakim hogaamiye ah oo muqsita, yacni cadaalad ummadda ku hogaamin doona. Wuxuu ka warramay rasuulku hawlaha uu qaban doono: fayaksiru asaliiba wayaqtulu alkhinziir wayadacu aljizya. Karooskan ama mucatabkan ay samaysteen ay yidhaahdeen wuxuu ramsi iyo calaamad u yahay sidii Nebi Ciise loo deldelay ayaa uu jabin doonaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Si ficil ahaan ummadda ugu muujiyo arrintaasi inay tahay been abuurad, xaqiiqana aanay ahayn. Doofaarkan ay cunaanna waa layn doonaa, jizye wax la yidhaahna ma aqbali doono in gaalada laga qaado. Oo waxaa la odhan doonaa dadka inaad islaamtaan iyo in laydin laayo waxba kama dhexayso. Waxaa rasuulku ka warramay annahu yafiidu almaal xataa laa yaqbaluhu axad, inay barwaaqa dhici doonto, xooluhu ay burqan doonaan ay fara badan doonaan, ilaa cid xoola qaadata amaba se cidda xoola bixinaysa cid ka aqbashaba la waayo. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxataa takuna asajda alwaaxida khayra min addunya wamaa fiiha, ilaa sujuudda quri ay noqoto mid ka khayr badan adduunyada iyo waxa adduunyada dul yaallaba. Waayo dadku markay Nebi Ciise arkeen calayhi salaatu wasalaam inaan adduunye lagu mashquula aanay laabnayn oo qiyaamihii uu hayo ayaa u muuqatay. Sida awgeed ba adduunya o dhan ba waxa ay ka jecel yihiin inay Ilaahay subxaana watacaala hal mar ay u sujuudaan. Waxaa kaloo iyaduna dhacday xoolihii baa farabatay, qofna markaa xoolo uma baahna, xoolo uu ku mashquulo raadintooduna ma jirtaba. Cibaadada Rabbi bay dadku ay jeclaanayaan. Sa awgeed baa rasuulku uu leeyahay walatutrakanna alqilaad falaa yascaa aw falaa yuscaa calayha. Qaalmaha la yskaga tegi doonaa waa geela dhadig ee waxa weeyaan qaalmaha ah oo geel markaa carabtu ay u jeclayd waa la yskaga tegi doonaa, waaba la iska sii dayn doonaaba, cid ilaashanaysa iyo cid eryanaysaa toona ma jirto. Walatadhabana ashaxnaau waltabaagudu waltaxaasud, dadka dhexdooda waxaa ka tegi doonta isucadhoodka iyo isxaasidka. Walayudcawunna ila almaali falaa yaqbaluhu axad, dadka xoolaha loogu yeedhi doonaa, wariyaa xoolahan qaadanaya la odhan doonaa, qofna qaadan maayo, qof waliba halkiisa ayaa uu ku dhargay. Bukhaari baa xadiidka warinaya. Waxaa muhima markaa in la garto sifooyinka iyo tilmaamaha uu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam si aan cid kale loogu khaldin. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wa ana awla annaasi biciisa bni Maryam liannahu lam yakun baynii wa baynahu nabiyun. Nebi Ciise anigaa u mudanoo dadka ugu dhow, waayo nebi nooma dhexayn. Wa inahu naazilun faidaa ra'aytumuuhu facrifuu, waa uu soo degayaa, waa idiin imanayaaye, markaad aragtaan garta oo tilmaamihiisa dhabtaa ku garta. Waa rajulan marbuucan, waxa uu soo degi isagoo ah nin dhexdhexaada, ee laysa biatawiili walaa bilqasiir, mana dheero mana gaabna. Ila alxumrati waalbayaad, xagga caddaanka iyo casaantuu midabkiisu u iilanayaa ama uu u badan yahay, yacni waa ashqar weeyi, waa caddaan casaan uu ku yaro dhex jiro. Calayhi thawbaani mumasaraan, wuxuu xidhan yahay laba maro oo sufra midabka hurdigaa lagu sibaaqeeyey, sibaaquna aanu si fiican u wada gaadhin oo barbar leh. Kaana ra'sahu yaqtur wain lam yusibhu balal, waxaad mooddaa madaxiisu inay wax ka da'ayaan iyadoo qoyaanba aanu lahayn. Fayaduqu asaliib wayaqtulu alkhinziir wayadacu aljizya wayadcu nnaasa ila alislaam, dadka wuxuu ugu yeedhayaa islaam. Fayuhlika allahu fii zamanihi almilala kullaha ila alislaam, diimaha oo dhan Ilaahi subxaana watacaala waa baabi'in doonaa waktigiisa islaamka mooyaane. Diin kaloo duhuur iyo muuqasho leh iyo qalabo iyo xoog ma jirto ta islaamka aan ahayn. Wayuhliku allahu fii zamanihi almasiixa addajaal, waktigiisa Masiixu dajaal ayaa Ilaahay u halaagi doonaa, oo siday inoo iman doonta Nebi Ciise ayaa dili doona. Wa taqacu alamanatu cala alard, dhulka nabadgelyaa ka dhici doonta oo dadka cid islaynaysa maba jirtaba, xataa xayawaanaadkii iscuni jiray baa isdayn doona, xayawaanaadkii dadka cadowga u ahaa ayaa nabadgelin doona. Xataa tartaca alusuudu maca alibil, libaaxu ilaa uu la daaqo geela, wannimaaru maca albaqar, shabeelkuna looda uu la daaqo, wadi'aabu maca alghanam, yayguna adhiga uu la daaqo, wayalcab asibyaanu bilxayaati laa taduruhum, carruurta yaryari ay ku ciyaaraan abeesooyinka iyo masaska iyadoo dhibaataynahayn. Fayamkutu 40 sana uma yutawafaa wayusalli calayhi almuslimuun. 40 sannadood buu joogayaa, kadib Ilaahay baa oofsanaya, muslimiinta ayaa ku tukanaya. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya bisanadin xasan. Sifaadka iyo tilmaamahaasuu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo qaarkoodna ay yihiin tilmaamo khilqiya oo isagu uu ku sifaysan yahay, Qaarkoodna ay yihiin hawlo uu qaban doono oo la arki doono isagoo hawlaha noocaasiyo qabanaya. Waxa uu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo degi doono cinda almanaarati albaydaa, manaaradda dheere cad oo sharqu Dimishiq ku taalla, magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya dhinaceeda bari, almasjid alumawi oo markaa rasuulku uu hadlaya calayhi salaatu wasalaam aan dhisnayn ayaa manaaradda noocaasiyo iminka iska leh. Waxa uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: fabaynamaa huwa kadalik, iyadoo Masiixu Dajaal sidaa caalamka u fasahaadiyey, id bacatha allahu almasiixa bna Maryam, ilaahay wuxuu soo diray Masiix ibnu Maryam, fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqiyi Dimishq bayna mahruudatayn, yacni isagoo ku dhex jira laba maro oo lagu sibaaqiyey geedka waradka la yidhaahdo iyo zacfaraan, labadaa la isugu daray. Waadican kafayhi calaa ajnixati malakayn, labadiisa gacmood waxa uu duldhigay laba malag garbahoodu dul saaray, ilaa xagga samada ayaa laga soo dejinayaa. Wuxuu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay raa'ixa tayiba, ur aada u udgoon inay ka soo baxayso, mid kasta oo gaaloo ay gaadho ama naqaskiisu uu gaadhaa iyo neeftiisu inuu dhiman doono. Neeftiisuna waxay gaadhaysaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaysu yantahi darafuhu aw darfuhu, halka araggiisu uu gaadho. Dabeete wuxuu tilmaamay rasuulku Masiixu Dajaal inuu raadin doono oo uu dili doono, taana gadaal baynu ka sheegi doonaa. Waxaa isweydiin laha xaalka muslimiintu talo waa sidee maalintaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu soo degi doono. Muslimiintu waktigaa Nebi Ciise uu soo degi doono waxay ku jiraan fii xaalati xarbin, wakti dagaal bay ku jiraan sida darsiga hore aynu ku tilmaanay, iyagoo reer Yurub dagaal kula jira oo qabsaday magaalooyin Yurub ku yaalla oo khaniimooyinkii qaybsanaya, in loo sheegi doono Masiixu Dajaal inuu soo baxay oo ay soo noqon doonaan baynu tilmaanay. Iyagoo Masiixu Dajaal dagaalkiisii u diyaar garoobaya ayaa uu soo degi doonaa Nebi Ciise. Wuxuu yihi rasuulku sida Imaamu Muslim warinaya can Abi Hurayra: fabaynamaa hum yacuduuna lilqitaali yusawuuna asufuuf id uqiimat asalaa. Iyagoo dagaalkii u diyaar garoobaya oo safkoodii hagaajinaya ayaa salaadii la aqiimay. Fayanzilu Ciisa bnu Maryam fa ammahum, waxaa soo degay xaaladda ayagoo ku jira Nabiyullaahi Ciisa. Fa ammahum maaha macnaheedu isaga ayaa tujiyey, ee macnaheedu waxa weeyaan isaga ayaa hogaamiyey, oo dagaalka ay Masiixu Dajaal kula jiraan qaa'idka iyo hogaamiyahoodu waxa uu noqon doonaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku yihi sida Imaam Muslim warinayo: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yawmi alqiyaama. Koox ummadda muslimiinta ka midii ka suuli maysa xaqa inay ku dul taagnaadaan oo weliba ay ku diriraan oo ahlulkufri walilxaad ay la dagaalamaan. Fayanzilu Ciisa bnu Maryam, Nebi Ciisaa soo degaaya, fayaquulu amiiruhum tacaal salli lana. Iyagoo salaaddii markaa isu safay oo loo aqiimay ayaa amiirkoodu wuxuu odhan doonaa kaalay oo na tuki. Culimada badankoodu waxay leeyihiin amiirka markaa hogaaminaya muslimiintu waa Mahdiga weeye, Maxamed ibni Cabdillaahi Almahdi. Fayaqulu laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa takrimat Allahi hadihi alumma. Wuxuu odhan doonaa idin tukin maayo, ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyada ayaa amiirayso oo istukinaysa, Ilaahay baana subxaana watacaala arrinta noocaasiya ku maamuusay. Markaa tukashada Nebi Ciise uu ku daba tukan doono ninkaa muslimka ah, waxaa arrinka noocaasi ahi uu daliil iyo calaamad u yahay in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam diinta uu ku dhaqmaayo ee dadka uu ku hogaaminayo uu ku xukumaya ay tahay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo diintii Ilaahay isaga uu ku soo dejiye la nasakhay inaanay dib u soo noqonahayn bay tahay tusinaysa. Ilaa rasuulkeennu uu yidhi ummaddiisa markii uu ammaanayey: ina mina man yusallii almasiixu wa khalfah. Waxaa naga mida annaga haddaan nahay ummadda Nebi Maxamed ka Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ku daba tukan doono. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam muddada dhulka uu joogaayo, xadiidkaa hore aynu akrinay Abu Hurayra ee Imaam Abu Daawuud warinaya wuxuu tilmaamay 40 sannadood inuu joogayo. Xadiid kalena wuxuu tilmaamaya inuu 3 sannadood joogayo. Labadaasi xadiis waa la iswaafajin karaa, waxaana macnahooda la isugu keeni karaa in la yidhaahdo sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, isagoo 37 jira ayaa dhulka laga qaaday Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo samada la geeyey. 3 sannadood oo marka uu soo dego kadib uu dhulka joogi doono marka loogu daro waa 40 maalmood. Marka haddii la eego muddada dhulka uu joogay intaan la qaadin ka hor iyo markuu soo degay kadib waa 40 maalmood. Haddii la eego muddada waxa wey 40 sannadood, nacam. Haddii la eego muddada waxa weeyaan soo degitaankiisa ka dambaysa dhulka uu joogayna waa 3 sannadood. Marka markuu soo dego muddada ka dambaysa dhulka uu joogi doono waa 3 sannadood wey. Sidaas ayaa macnuhu noqonaya. Dhacdooyin waaweyn baa dhici doona, hawlo waaweynna waa qaban doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam muddadaasi dhulka uu joogo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo. Axaadiistii hore aynu akrinay bay qaarkood ku caddaayeen. Waxaa ka mid ahaa saliibka ama mucatabka inuu baabi'iyo, iyadoo kuwa kiristaanka ee Nebi Ciise le waanu rumaysannahay inay been abuuranayeen oo ictiqaadka ictiqaadee Nebi Ciise in la dilay inaanay jirin si uu u muujiyo. Saasoo kale doofaarka inuu layn doono, inaanu jizye aqbali doonin, oo gaaladu noocay doonayaanba ha noqdaane inay islaamaan iyo in la laayo waxba aanay uga dhaxayn doonin ayaa axaadiistu ay tilmaamay inuu dadka diinta islaamka ugu yeedhi doono. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah howlaha waaweyn uu qaban doono Masiixu Dajaalkii aynu ka soo warrannay darsigii hore inuu dili doono. Wuxuu warinayaa saxaabiga la Abu Umaama inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faida insaraf, marka Nabiyullaahi Ciisa uu ka tago Shaam, oo halka uu ka soo degaya waa bilaadu Shaam ama waa Dimashq, halka uu u insiraafi doono u kici doonaana waa ilaa Bayt ilmaqdis. Waayo Dimashq marka uu ka soo dego Masiixu Dajaalna waktigaasi wuxuu joogaa Baytulmaqdis buu joogaa, oo halkaasuu ku goodoomiyey koox waxa weeyaan dadka muslimiinta ka mid ah. Dabeetna wuxuu odhan doonaa Nabiyullaahi Ciisa, iftaxu lbaab, meeshii ay kaga dhuumanayeen ninkii Masiixu Dajaal la odhan jiray albaabkeeda fura buu odhan doonaa. Wa waraahu Dajaal, albaabkaa cidda ka dambaysa marka la furo muuqan doontaa waa Masiixu Dajaal. Macahu 70,000 yahuudi, 70,000 oo yuhuuda la socda, kulluhum duu sayf buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mid waloo ka midina seef buu sitaa. Waxaa markaa inooga muuqata axaadiista ilaa kuwii maalintii hore aynu akriyaynay ku saabsanaa dagaalka reer Yurub iyo muslimiinta dhex mari doona iyo kuwan maanta aynu akriyaynaba, caalamku inuu u noqon doono seef ku dagaalankii, oo hubkan casriga imika la isticmaalaa meesha uu ka bixi doono. Muslimiinta la dagaalamaya Masiixu Dajaal ee Nebi Ciise oo hogaaminaya seefay sitaan, Masiixu Dajaal iyo Yuhuudda la socota laftooduna seefa ayay sitaan. Sidaasoo kale Yaajuuj wa Ma'juuj hubka ay sitaan ay ku dagaalamayaan waa seefo. Wuxu uhi rasuulku, faidaa nadara ilayhi dajaal daaba kamaa yaduubu almilxu fi lmaa. Dajaal markuu arko Nebi Ciise waana garanayaae, waxa uu milmi doonaa sida milixdu biyaha ay ugu milanto. Wayantaliqu haariba, wuxuu isku dayi doonaa inuu dhaqaaqu cararo. Fayaquulu Ciisa calayhi salaam, ina liya fiika darbatan lan tasbaqanii biha, waxaan kugu dhufan doonaa seef hal mar taasoo aanad igala carari karin buu leeyahy. Fayudrikuhu cinda baabi luddi sharqi, allud meesha la yidhaahdo albaabkeeda xagga bari ayaa uu ku gaari doonaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lud Falastiin bay maanta ku taallaa, magaalada Ramla la yidhaahdo ayaanay u dhowdahay. Wuxuu rasuulku fayaqtuluhu fayuhzimu allahu alyahuud, markaasaa Nebi Ciise uu dilayaa Masiixu Dajaal, yahuudna Ilaahay subxaana wa tacaala waa jebinayaa maalinta. Falaa yabqaa shayun mima khalaqa Allah liyatawaara bihi yahuudiyun ilaa antaqa dalika shay, laa xajar walaa shajar walaa xaa'id walaa daaba ila algarqada fa inaha min shajarih.
Wuxuu lehy rasuulku alayhi salaatu wasalaam, shay kastoo Ilaahay uu abuuray oo yuhuuddu ay isku dayaan inay ku dhuuntaan, Ilaahay waa ka dhawaajinaya dhagaxaanta iyo dhirta iyo gidaarada iyo xayawaanaadka oo dhan, ilaa geedka qarqadka la idhaha mooyaane. Geedkaasi kayntoodu ka mid yahay bur rasuulku, laa tantiq, dhawaaqi mayso. Laakiin makhluuqaadka kaloo dhami waxay odhan doonaan, yaa cabd Allah almuslim, hada yahuudiyun fatacaala uqtulhu. Addoonka Ilaahay muslimkaa oo kaalay, kani waa yahuudi ee oo dil. Xadiiska Ibnu Maaja wariyay, sanadkiisuna waa saxiix. Lahaa ilaa halkaa uu ku halaagsamo uu baaboo, laakiin Ilaahay baa gacanta Nebi Ciise ku dilaaya. Markaasaa Nebi Ciise wuxuu dadkii la socday muslimiintaa tusin doonaa eebadiisa ama warankiisi oo dhiiggiisa uu saaran yahay. Xikmad weyn baana ku jirta inuu Nebi Ciise dayn waayey ilaa isaguba uu iska milmaayo oo uu dilay. Xikmad waxay tahay, maadaama ilaahnimo uu sheeganayo dad fara badanina ay ku dagmeen oo ilaahnimo ay u aamineen, haddii sidaa uu ku milmi lahaa uu ku baabi'i lahaa, waxaa laga yaabaa in la odhan lahaa wuu dhuuntay oo Ilaahay wuu isqariyey baa dadka kafarada ee gaalada qaarkood ay odhan lahaayeen. Laakiin marka Nebi Ciise uu dilay ee baktigiisi iyo maydkiisii la arkay oo dhiiggiisii iyo warankii Nebi Ciise marsan dadku indhaha ay ka qaadeen, waxa taasi ay caddaynaysaa addoon daciifa inuu yahay oo ilaahnimada uu sheeganaya ay tahay been aanay waxba ka jirin. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah waxyaabaha Nebi Ciise uu qaban doono sida inoo iman doonta, qolada Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdaa markay dhulka qabsadaan inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaasina uu halaago, sida aynu arki doono. Waxaa sidaasoo kale dhici doonta Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waktigiisa nolol barwaaqo ah oo aada u qiimo badan, oo sida aynu tilmaannay dadka aan wax cadha iyo xasadi aanu dhex oolin, kelmadoodu ay isugu timaado cala alislaam, islaamku dadkao dhan uu kulmiyo, barakada iyo khayraadkuna ay caam noqdaan, oo dadku saasoo kale aanay xoolaha dhaqashadoodaba aanay u baahanba. Ashyaadii sunta lahayd sida abeesooyinkii iyo masaskii in Ilaahay subxaana wa tacaala uu suntii ka siibo si ay nabadgelya caalamkao dhan u maashayso. Ibni aadam aanu ibni aadam uga baqan, xayawaanaanu xayawaan uga baqan, ibni aadamna xayawaan aanu uga baqan. Fardaha noqon doona kuwa qiimo jaban buuri rasuulku, waayo dagaalba ma jiro, dagaalkaana aada loogu baahdaa waktiga dagaalka. Waxaa qaali noqon doona dibida, waayo beeraha ayaa lagu qodanaya. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam saas oo kale hawlaha uu qaban doono waxaa ka mida inuu xajiyo u cumraysto. Oo waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waaladii nafsii biyadihi layuhillanna bnu Maryam bifaji rawxaa xaajan aw muctamira aw liyusniyannahumaa. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxa uu la iman doonaa alihlaal oo talbiyu la iman doonaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Meesha rawxaa la yidhaahdo ayaa uu ka xidhan doonaa xaj ama cumro ama labadooda wada socda. Rawxa waa meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina, waana dariiqiyo waddadii rasuulku uu maray calayhi salaatu wasalaam maalintii uu ku socday dagaalkii Beder. Saasoo kale fatxu Maka, maalintii magaalada Maka uu furanayey, waa dariiqii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu maray. Waxaa sidaasoo kale rasuulkeenu uu ka warramay dadka nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam soo gaadha ee waktigiisa la socda ee muslimiinta ahi inay yihiin kuwa Ilaahay naarta ka badbaadin doono, sida Imaamu Axmed iyo Nasaa'iba ay warinayaan uu rasuulku cisaabataani min ummatii axrazahum allahu min annaar. Laba kooxood oo ummadayda ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka badbaadiyey. Cisaabatun tagzu lhinda wa cisaabatun takunu maca Ciisa bni Maryam. Kooxda muslimiinta ka mid ah ee bilaadulhindi ku duuli doonta ee qabsan doonta, Ilaahay wuxuu ballan qaaday naar inaanay sarkahayn, iyo kooxda Nebi Ciise la socotay Masiixu Dajaal iyo Yuhuudda la dagaalami doonta. Xadiidkuna saxiixuljaamic uu ku jiraa, waa xadiis saxiixa weyn. Waxaa markaa taasi ay tusinaysaa fadliga iyo khayrka iyo wanaagga dadkaasi ay leeyihiin. Nebi Ciisena calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa ulama socdaan inuu yahay nebi kaloo Nebi Maxamed ka dambeeyo shareeco cusub la yimi.
Ee waxay ula socdaan inuu yahay oo kale qof ama shaksi dadka muslimiinta ka mid ah oo shariicadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaaya. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda u dardaarmay dardaaran cajiib oo la yaab leh. Dardaarankaasoo rasuulku uu tilmaamay cidda Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam la kulantaa inay farrin rasuulka ka gaadhsiiyaan. Oo sida Imaamu Axmed warinaya can Abi Hurayra, wuxu uhi rasuulku: inii la arjuu in taala bi cumrun an alqaa Ciisa bna Maryam calayhi salaam. Anigu waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay cumriga i dheereeyo inaan Nebi Ciise la kulmo, laakiin taasi may dhicin. Fain cajala biya mawtun, haddii geeri ay igu soo degdegto oo Nebi Ciise ay iga soo horrayso, faman laqiyahu minkum falyuqri'hu minii asalaam, ka idinka mid ee la kulmaa salaan ha iga gaadhsiiye buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo walaalayaal Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam sidaasi dadka muslimiinta u hogaaminayo, shariicadii Nebi Maxamed uu ugu xukumaayo, dadkuna nabadgelyo barwaaqo ay haystaan, ayaa waxaa dhici doonta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo daayo labada qabiilo la yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj. Labadaasi qabiilo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku xusay, sida Ilahay uhi: qaaluu ya Dulqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard. Mar kale Rabbi wuxuu uhi: xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kuli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq. Waa laba qabiilo aada u tiro badan oo rasuulku uhi: ina fiikum ummatayni maa kaanataa fii shayin ilaa kasarataa. Waxaa maalinta qiyaame ee duriyadii Nebi Aadam 999% xagga naarta loo kaxayn doono, waxaa idinku dhex jira laba ummadood oo cid kastoo ay dhex galaan farabadiya, oo rasuulku uu tilmaamay dadka muslimiintii inay ku dhex noqon doonaan sida tinka madoobi dhabarka dibiga cad uu ku noqdo. Labadan ummadood waxa ay ka mid yihiin duriyadda iyo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisa. Waxaana taa ina tusinaya xadiiska saxiixeynka ku jira oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ilaahay subxaana watacaala wuxuu diri doonaa mid dhawaaqo oo yidhaahda: akhrij qum, akhrij akhrij qum fabcath bacsa annaar, kac Nebi Aadamow oo soo saar kooxdii naarta. Marka xadiidkaasi waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in la odhan doono kun kasta waxaad soo saartaa 999. Arrintaasi aada muslimiinta ay u baqagelisay oo aada u argagaxeen. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay ku dhex jiraan labada ummadood ee aadka u faraha badan ee muslimiintu ay ku noqon doonaan dhexdooda sida tinkaa madoobi dibiga cad dhabarkiisa uu ku noqdoo kale. Waxaa markaa xadiidku uu tusinayaa Nebi Aadam carruurtiisa inay ka mid yihiin iyo inay aada u tiro badan yihiin. Ummadaha caynkaasi meel ayaa ay ku xidhan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada xadhigooda wuxuu kaga warramay fii suurati alkaaf Dulqarnayn ninka la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo fara badan uu u sakhiru u fududeeyey, safarna caalamka oo dhan ku maray oo ku soo wareegay. Ninkaasi oo inuu nebi ahaa iyo in kale rasuulkeenu uu yihi calayhi salaatu wasalaam laa adri. Rasuulku wuxuu yihi Dulqarnayn inuu nebi ahaa iyo in kale garan maayo, waayo Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga warramin oo aanu sheegin. Innaguna saasoo kale nebi buu ahaayo nebi muu ahayn toona odhan mayno, maadaama rasuulkeenuba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa adri Dulqarnayn nabiyun am laa. Ninkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay meel waxa weeyaan sadaynka labada biyo xidh u dhaxaysa isagoo maraaya ayaa qolay u cabatay. Waxay uga cawdeen Ya'juuj iyo wama'juuj, labadaa qabiilo la yidhaahdaa inay mufsiduuna fi lardi, kuwa dadka dhibay caalamkana kharibay. Marka waxay ka codsadeen halka ay ka soo baxayaanoo labada buurood dhexdooda inuu awdo. Sidii ayaa markaa uu sameeyey, isagoo iyagiina kaalmaystay oo inay xadiid keenaan oy dab ku shidaan oo markaa ay ku afuufaan ay ku horiyaan tilmaamay. Halka ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku xidhay. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markaa uu inooga warramay sifaad iyo tilmaamo ay leeyihiin. Oo wuxuu rasuulku maalin isagoo saxaabada la hadlaaya: inakum taquluuna laa caduwa lakum, inakum laa tazaaluuna tuqaatiluuna caduwa.
Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin cadow ma lihin, yani cadowga muslimiintu wuu dhammaanaya. Waar haddaad muslimiintiin kama suulaysa inay cadow la dagaalantaan xataa yakhruja ya'juuj wama'juuj, ilaa ay soo baxaan ya'juuj wama'juuj ciraad lwujuuh, kuwaasoo ah kuwo weji ballaadhan, sigaaru lcuyuun, indha yaryar, sahdun weeyaan bur rasuul calayhi salaatu wasalaam, yacni xumra iyo casaan baa timahooda ku jirta. Min kulli xadabin yansiluun kaana wujuuhahum almijaal almutaraqa. Waxaad moodaa bur rasuulku wejiyadooda qaabka sida ay u wareegsan yihiin sida waxa weeyaan gaashaanka la garaacay ee birdee la ballaadhiyey ka samaysan, shakliga qaabka noocaasi ayay leeyihiin. Tilmaamaha rasuulku inooga sheegay ayuun baynu ka garanaynaa. Waxaa israa'iiliyaadka markaa laga sheegaa oo reer banu israa'iil laga soo wariyaa tilmaamo badan oo ay leeyihiin, laakiin waxaynu rumaysan karna maaha. Waxaa ka mid ah tilmaamaha markaa la sheegay in la qaarkood sida dhirta timirtay laaleegiin, qaarkoodna waa gaagaabayinoo taakay laaleegiin, qaar dhegahooda waaweyn oo dhegna waa gogladaan, dhegna waa huwadaan. Waxaasoo dhami maaha wax nusuusta inoo tilmaantay, qur-aankuna ma sheegin, sunnada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kamay warramin. Sa awgeed marka laga warramayo waa in lagu gaabsado inta ilaahay inooga sheegay subxaana wa tacaala iyo inta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga tilmaamay. Halkaa sadkaas meeshaasi ayaa ay ku xidhan yihiin. Ilaahay baa u diiday inay soo baxaan, fama staacuu an yadharuu wama stataacuu lahu naqba. Inay soo koraanoo dushiisa ay ka soo daataanna awoodi maayaan, inay dalooliyaanna awood uma laha buuri rabbi tabaaraka wa tacaala, ilaa la gaadhaayo waktiga ilaahay uu soo fasaxaayo. Faida jaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kana wacdu Rabbii xaqa. Qaabkay u soo baxayaan iyo qaabka ay godkaasi u qodayaan buu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hureyre Imaamu Axmed uu warinayo, waxaa rasuulku uu yidhi: Yaajuuj wamaajuuj yaxfiruuna kula yawm, maalin kasta waa qodaan. Xataa ida kaaduu yarawna shucaaca shamsi qaala aladii calayhim irjicuu fasataxfiruuhu aw fasanaxfiruhu gada. Ilaa markay qodaan ilaa ay markaa khafiif ka dhigaan oo shucaacii ama fallaadhihii qoraxduba ay ka soo galaan meeshii ay doonayeen inay ka baxaan ee ay qodayeen, ayaa kii madaxda wuxu uhi waar intaa yar berri baynu kala tuuri doonaa, iska noqda. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaahay wuxuu ku celiyaa sidii uu ahaa god meeshaasi dayrkaasi si kasii adagoo ka daran. Xataa idaa balagat muddatuhum wa araada allahu an yabcathahum ila annaasi xafaruu, ilaa waktigoodii ay gaadhaan oo ilaahay uu doono subxaana watacaala inuu soo saaro, markaasay qodayaan ilaa ay arkayaan shucaaca shams. Markaasaa wuxuu odhanayaa kii madaxda u ah: irjicuu fasataxfiruunahu gadan in shaa Allah, iska noqda berri baynu inta kala tuuri doonaa. Markaasaa wuxuu raacinayaa in sha Allah. Fayacuuduuna ilayhi wahuwa ka hay'atihi xiina tarakuu, isagoo sidii ay kaga tegeenabay usoo noqonayaan oo in yari ay ka hadhsantay. Fayaxfiruuna wayakhrujuuna cala annaas, markaasay qodayaan, dadka ayaa ay ku soo baxayaan. Waktigaa Nebi Ciisaa jooga oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nebi Ciise wuxuu u imanayaa qowm ilaahay dajaal uu ka badbaadiyey, markaasaa wejiyadoodu masaxaya, wa yuxadithuhum bidarajaatihim fi ljanna, wuxuu uga warramayaa darajooyinka jannada ay ku leeyihiin. Iyadoo Nebi Ciise sidaa uu muslimiinta u dhex joogo, fabaynamaa huwa kadalik id awxa allahu ilaa Ciisa inii qad akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Ilaahay baa u waxyooday Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waxaan soo daayaan soo saaray addoommo anigu aan leeyahay, laa yadaan yacni laa qudra, cidina aanay awood u lahayn inay la dagaalanto. Faxariz cibaadii ila duur, addoomahayga kaxee oo buurta Jabalu Tuur la yidhaahdo dusha ka saar buu odhan doonaa, halkaasi ay uga badbaadaan Yaajuuj wama'juuj. Ilaahay Yaajuuj wama'juuj buu soo daynayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fayamuru awaa'iluhum calaa buxayrati Tabriya, waxaa qaybtooda hore iyo daliicadooda iyo hordhacooda uu soo mari doonaa baddaa yaree magacaa leh, Falastiin bay ku taallaa, biyaheeduna waa macaan. Fayashrabuuna maa fiiha wayamuru aakhiruhum fayaquul laqad kana bi hadihi maratan ma. Intooda u horraysaa cabaysa baddaa, markaasaa qaybta dambe waxay odhan doonaan halkan mar bay biyo ku jiri jireen, sida qoladii hore ay u qallajiyeen, farabadnidooday taasi tusinaysaa.
Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii buurtaa dusheeda ayaa lagu godoominaya xataa yakuuna ra'su thawri liaxadihim khayra min 100 diinaari liaxadikum alyawm, ilaa dibiga madaxiisa 100 diinaaroo maanta aada haysataan uu kala qiimo bato ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo lacagtu waxay taraysaa ayaan jirin meel wax lagaga iibsadaaba ma jirto. Yaajuuj iyo Maajuuj baa dhulkii oo dhan qabsaday, cid dhufays ka gashay iyo cid magaalo kaga gabatay mooyaane cid walba waa gaadhayaan. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu baryaya isaga saxaabadiisu, fayargabu nabiyullahi Ciisa wa asxaabu, ilaahay bay barayaan oo ilaahayow qoomka nooga gargaar, awood uma lihi inaan la dagaalano oo adigaaba noo sheegayba arrinka noocaasiya. Fa yursilu allahu calayhim annaqfa fii riqaabihim, waxa ilaahay subxaana watacaala uu ku soo dirayaa buri rasuulku dirxiga annaqfu la yidhaahdo, markaasuu qoorta ayaa uu ka gelayay iyo qadaadka. Annaqf markay culimadu fasiraya waxay leeyihiin waa dirxi geela iyo adhiga sanka ka gala, markaa waa ka sangaalaha aynu naqaano wey ee geela markaa sankiisa ka soo dhaca markuu hindhiso ama adhiga ama loodaba, kaasaa ilaahay uu ku soo dirayaa oo qadaadka iyo qoorta ka gelaya. Fa yusbixuuna farsa ka mawti nafsin waaxida, waxay wada noqonayaan kuwa wada dhinto wada baktiyey, hal mar baanay wada dhimanayaan, sidaa qof qura nafta ay uga baxdo ayaa hal mar nafta ay ka wada baxaysaa. Markaasaa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la joogaa hal nin bay soo direen oo waryaa naftiisa huraya oo isbiimaynaya oo bal soo eegaaya qoomkii dhulkan qabsaday waxa ay sameeyeen. Markaasaa ninkaasi uu soo baxaya bur rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo isle kolleyba waa dhimanaysaa, dhimasho ku talagalay. Marka uu warka u keeno inay wada dhinteen ayaa Nebi Ciise uu soo daadegaya ila alard, fayahbitu nabiyullahi Ciisa wa asxaabu ila alardi falaa yajiduuna mawdica shibrin ilaa mala'ahu zahmuhum wa natanuhum. Markay dhulka u soo daadegaan ma helayaan taaka dhulka ka mida oo bannaan, waxaa dhulka buuxiyey baktigoodii iyo qarmuunkoodii. Fayargabu nabiyullahi Ciisa wa asxaabu ila allah, ilahay bay barayaan haddana mar labaad, ila ilahay uu meel nooga gur. Fa yursilu allahu tayran ka acnaaqi lbukt, waxa ilaahay subxaana watacaala uu soo dirayaa shimbiro waaweyn oo qoorta geela farisigaa laaleeg. Geela waxa weeyaan ardulfaris ku nool waa geel aad iyo aad u qoor dhaadheer, markaa shimbiro waaweyn weeye. Fataxmiluhum fatatraxuhum xaytumaa shaa allah, waxay leeyihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam shimbirahaasaa guraya meesha ilaahay u doono ayaa ay ku daadinayaan. Ilaahay subxaana watacaala intaa kadib waxa uu soo dirayaa roob uu rasuulku uhi laa yakinu minhu baytu madarin walaa wabar, roobkaasi wax celinayaa ma jiro, guri dhoobayna celin maayo, guri waxa weeyaan suuf ka samaysanina celin maayo. Fayaksilu alarda xataa yatrukahaa kazalfa, dhulkuu maydhayaa roobkaas ilaa dhulkoo muraayadoo kalea xagga nadiifta uu ka tago. Uma yuqaalu lilard ambitii hamarataki waraddii barakataki, markaasaa dhulka waxa ilaahay ku odhanayaa soo saar midhahaaga, barakadaadiina soo celi. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo suuraynaya sida wax waliba ay u barakoobi doonaan, fa yawmaidin ta'kulu alcisaabatu min alrumaanati wayastadiluuna biqixaafiha aw biqixfiha. Wuxuu leeyahy rasuulku koox dhan ayaa maalintaasi xabad rumaana wada cuni doona, xabad rumaana aada u weynaanaysa, waxa ay midhaha iyo wax waliba ku noqonayaan sidii waktigii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen. Marka xabadii rumaan ahayd ay cunaan ayaa haddana waxay hadhsanayaan qolofteedii. Wa yubaariku allahu fi risli buri rasuulku, ilahay wuxuu barakaynayaa caanaha ilaa neefka geelee dhalay uu ku filaado kooxadada, neefka loodiina qabiilo dhan, neefka adhigiina jilib dhan oo qabiilo ka tirsan. Yaajuuj wamaajuuj oo dadka caynkaasiyo ilaahay subxaana watacaala caalamka markuu sidaa uga nadiifiyo waxyaabaha ay kaga tegayaan iyo dhaxalka looga hadhayo waxaa ka mida rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam leebabkoodii iyo gaashaankoodii iyo sidaasoo kale waxa weeyaan qaansooyinkoodii oo rasuulku yihi 7 sannadood ayaa dadka muslimiintii xaaba ay ka dhigan doonaan oo ay shidan doonaan. Tira badnaanteeday taasi tusinaysa. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya sanadkiisuna waa saxiix.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulku markuu sidaa u barwaaqoobo ee nabadaasi dadku ay ku noolaadaan maca nabiyullaahi Ciisa uu soo dirayaa dabayl wanaagsan. Fabaynamaa hum kadalika id bacatha Allahu riixan tayiba fataakuduhum taxta abaatinihim fataqbidu ruuxa kuli mu'minin wa kula muslim. Ilaahay wuxuu soo diraya iyadoo Nebi Ciise iyo muslimiintu si ay u nool yihiin dabayl wanaagsan, weliba xagga Yaman inay ka imanayso rasuulku ka warramay. Markaasaa kilinkilooyinka taxta aabaatihim bay maraysaa, kilinkilooyinkooday hoos maraysaa. Qof kastoo muumina iyo qof kastoo muslima ayaa ruuxda ay ka qaadaysa. Wayabqaa shiraaru nnaasi yatahaarajuuna tahaaruja alxumur facalayhim taquumu saaca buri rasuul. Dadka kuwa u shar badan baa dhulka isugu hadhaya, sidaa dameeraha isu korkorayaan, iyaga ayaana qiyaamuhu oo iyagoo jooga dhulka u dhacayaa buri rasuulku alayhi salatu wasalaam. Waktiga caynkaasi ee sidaa caalamku u fasahaada waa marka ay muuqan doonto calaamada kale calaamadaha qiyaamaha ka mid ah hadmulkacba, in kacbada la dumiyo. Kacbada in la dumin doonuu ka warramay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Sida imaamu Axmed uu warinaya, waxaa rasuulku yidhi: yukhribu alkacbata du suwaqatayni min alxabasha. Waxaa kacbada dumin doona, kharaabin doona kamijaha dhuudhuuban ee xabashiga, wayaslibuhaa xuliyaha wayujariduhaa min kiswatiha. Wax allaale waxa dahab iyo fida yaalla waa ka qaadan doonaa, maryaha saaran ee kacbada waxa weeyaan lagu daahayna waa qaadan doonaa, waa qaawin doonaa. Walakaanii anduru ilayhi musaylican mufaydican yadribu calayha bimasaaxihi wa micwali. Wuxuu leey rasuulku, waxaabaad moodaa inaan arkaba isagoo bidaar leh oo lugihiisu ay kala fog yihiinoo yacni wagda leh oo kacbada ku garaacaya madaraqiisii iyo majarafadiisii. Masaaxiih yani majarafadii waa micwalihina waa madaraqi weeyaan. Waxaa rasuulku tilmaamay inuu yahay nin madow. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kaanii bihi aswada afxad yuqlicuhaa xajaran xajaran, dhagax dhagax buu kacbada u tuuraya. Marka kacbada waktigaasi la kharibaya waa waktiga Nebi Ciise calayhi salatu wasalaam ka dambaysa, Nebi Ciise iyo mu'miniinta Ilaahay nafta uu ka qabto. Waayo Nebi Ciise waktigiisa inay dhisan tahay oo uu xaji'i doono ayaa hore aynu soo sheegnay axaadiisa waxa weeyaan ku xusnayd. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay inay kacbadu tahay mid Aamina, awalam numakin lahum xaraman Aamina, laakiin nabadgelyada ay haysata waa ilaa waktiga laga soo gaadhayo. Waxaa saasoo kale calaamadaha waaweyn ka mid ee kuwaa ka dambeeya dabka uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo bixi doono bariga caalamka oo uu dabkana u kaxayn doono ila almaqrib. Halka uu ka soo bixi doono rasuulku wuxuu ku tilmaamay Yaman. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyaman tatrudu annaasa ilaa maxsharihim, rawahu Muslim. Calaamadaha kuwa u dambeeya waxaa ka mid ah dab ka soo bixi doona Yaman, Xadramood bay axaadiida qaarkeed tilmaantay, qaarkeedna Cadan, oo dadka u ururin doona ilaa maxsharihim, meeshii la isugu keenay. Marka intaan weli suurta la afuufin ayaa dabkaasi uu soo bixi doonaa sida raajix ah. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay markii la weydiiye o la yidhi: famaa taamurunaa? Qaala: calaykum bishaam, xagga Shaam uga yaaca buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka imaamu Tirmidi uu warinaayo. Waxa uu dabkaa ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay dabka daba socda, meel loogama bixi karaan. Taqiilu mahum xaytu qaalu, meeshay ku hadhimaystaan ay yaro seexdaan maalintii waa la seexanaya dabkaas. Wa tabiitu macahum xaytu baatuu, meeshay habeenkii u hoydaanna dabkaasi waa la degaya. Wa tusbixu macahum xaytu asbaxuu wa tumsi macahum xaytu amsu, meesha ay ku waaberiistaanna waa la joogtaa, meesha ay ku gabaldhacsadaanna dabkaasi waa la joogaa. Saas ayaa uu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha qiyaamaha waaweyn weliba u dambeeya waxaa ka mida tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo halka maanta ay ka dhacdo. Ilaahay subxaana watacaala sunanka looga bartay waxaa ka mid ah qoraxdu inay ka soo baxdo dhinaca bari, xaggaa galbeedna ay nagaga qarsoonto. Ilaahay subxaana watacaala markuu doono inuu ina tusiyo qiyaamihii inuu soo dhowaaday, waxa uu ka soo saaraya qoraxda halkaa maanta ay ka dhacdo. Waxay taasi calaamad u tahay inuu qiyaamihii dhow yahay. Waxaa kaloo calaamad ay u tahay in baabkii tawbada la xidhay, cidna tawbada aan laga aqbalahayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: yawma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu Aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaadkaasi iman doona ee Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay maalinta ay yimaadaan nafna iimaan laga aqbali maayo, qofkii iimaan horu lahaa xumaan haddii uu islaaha ka toobadkeenna laga yeeli maayo. Aayaadkaasi inay yihiin qoraxdu inay ka soo baxdo dhinaca maanta ay ka dhacdo ayaa mufasiriinta badankoodu ay ku tegeen. Waana sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, oo waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa tatluca ashamsu min magribiha faida ra'aaha annaasu aamana man calayha. Waxau leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuu dhici maayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkaa maanta ay ka dhacdo. Dadku markay arkaan dhammaantood waxay isku dayayaan inay iimaan la yimaadaan, Ilaahay rumeeyaan. Faidaa talacat bur rasuulku wara'aaha annaasu aamanuu ajmacuun, fadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Markay dadku arkaan iyadoo dhinaca galbeed ka soo baxday, qof walba xaqiiqadii baa hor timi, qofna juxuud iyo isdiidsiin maalintaasi anfici mayso, xaqiiqadiina waa uu arkaa. Qof waliba iimaan buu isku dayaa inuu la yimaado, laakiin maalintaasi waa maalinta qof aan hore muumin u ahayn iimaanaan laga aqbalahayn, kii muumin ahaana dunuubtii xumaanihii kale uu sameeyey inuu ka toobadkeena aan laga yeelahayn. Si awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inala dardaarmo, wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali sita, tuluucu shamsi min maqribiha baa ka mid a acmaasha wanaagga ah ee khayrka ee daacaadka u degdega lix arrimood intaana idiin iman. Waxaa lixda arrimood ka mida qoraxdu inay ka soo bixi doonto dhinaca galbeed. Xaaladdaa tawbada albaabkeedii waa xidhay, qofna laga aqbali maayo. Maanta ayaa markaa fursad la haysta. Sidaasoo kale qof walba waxay toobadu ka xidhmaysaa sida hore aynu sheegnay marka ay naftu halkan cunaha u soo gaadhay qiriric leedahay. Waxaa calaamadda u dambaysa ay tahay maanta aynu sheegaynaa khuruuju daabati alard wa takliimuha linnaas. Daaba xayawaan baa dhulka ka soo bixi doona. Marka Ilaahay subxaana watacaala albaabka tawbada uu xidho ayaa waxaa dhulka ka soo bixi doona xayawaan. Xayawaankaasi xayawaanaadkan basharku ay u barteen waa ka duwan yihi xagga khilqada iyo abuurka. Sidaasoo kale waa xayawaan dadka la hadlaaya, waa xayawaan dadka calaamadinaya oo gaalada iyo mu'miniinta kala soocaya. Xaaladda caynkaasiyo qof walba waxaa lagu calaamadinaya wuxuu yahay mid muuminnimo lagu calaamadiyo, mid kaafirnimo lagu calaamadiyo. Macnaheeduna waxa weeyaan baabkii tawbadu wuu xidhmay, qofna xaalka noocaasiyo iskama bedeli karo kamana guuri karo. Ilaahay baa wuxuu yihi: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkiisa uu yimaado ahaa inuu qiyaama dhici doono, waxaan dhulka uga soo saaraynaa daaba, waa xayawaan. Xayawaanka caynkaasi dadka ayaa ula hadlaya waana calaamadinaya. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: takhruju daabatu fatasimu annaasa calaa kharaatiimihim uma yucammaruuna fiikum. Daabadaa soo bixi doonta dadkay calaamadinaysaa, sankay ka calaamadinaysa, oo midna gaal baa lagaga qoraya, midna muumin. Markaasaa dadkii haddana ay sii noolaanayaan. Markaasaa ninku awr buu soo iibsanaya, yaad ka soo iibsatay? Markaasaa wuxuu odhan waxaan ka soo iibsaday kii sanka ka calaamadsanaa ee muumin uu kaga qoraa ama kaafir uu kaga qoraa. Waa xadiis saxiixa wey. Daabadaas intaasay nusuustu inooga sheegtay, dadkuna hadalka ay ka yidhaahdeen waa farabadiyeen. Waxyaalaha laga sheegayna waa israa'iiliyaad, wax reer banu Israa'iil laga soo wariyey oo shareecadeenu aanay xusin. Qaar yidhi sida shiicadoo kale waxay waaba Cali bin Abi Taalib oo soo noolaanaya o soo noqonaya, waa been aanay waxba ka jirin. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa nirigii yaraa hashii Nebi Saalix ayaa baxsaday oo dabeetana meel godob oo arko halkaasuu ku dhuuntay, halkiibuu ka soo bixi doonaa. Qaarkood waxay dhaheen waa mas ku jiri jiray bi'ru Zamzam. Waxaasoo dhami waa israa'iiliyaad. Intaa nusuustu ay inooga sheegtay baana aynu kaga gaabsanaynaa oo dhinacnaba aynaan u dhaafahayn. Sidaas ayaa walaalayaal calaamadaha waaweyn qiyaamaha uga soo horreeyaan. Ujeeddada loo sheegay aynu xusaynaana waxay tahay inaynu qiyaamaha ku xusuusanno, acmaasha saalixaana aynu degdegno oo tawbadu ay u horrayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, acmaasha saalixaana Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo. Wallahu aclam waxkum billahi tawfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.